Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan meel walba joogtiin. Waxaan rabaa inaan isla dul istaagno. Waa saa sheegay shalay, update ayaan kala qaadanay haddii aad xasuusatiin ahaa in aan isbuucan December isbuucii labaad aan trade garaynayno, oo maadaama ay tahay fursadaha isbuucan aan ugu dambeys December aan ka dhigayno, wii kalo oo aan is leenahay waa qaadan kartiinna waa isla fiirin doona isbuucyada soo socda. Laakiin isbuucan wuxuu noo yahay isbuucii ugu dambeeyay bishan. Ani ahaan shakhsiyan aan go'aansaday inaanan trade garaynin ilaa second week of January. So marka maanta bal aan isla fiirino. Waa Arbaca, taarikh 12 bisha, taarikh 10 bisha labaad December. Marka bishan kulley bil gaar ah qofkii markaa rabay suuqan inuu waqti badan soo siiyey 2025 u baahan inuu waqti badan ka qabso, waqti badankiisa iyo xaaladihiisa isdhihi karo waxbaa ka qabsatay, inuu dib isku fiiriyo. Marka especially anaga markaan trader nahay, qofkana uu yahay qof self employed ah oo qof si shaksi cid shaqaalaysan lahayn oo noloshiisa asiga caadi ah horumariya, wuu ka duwan yahay dadka kale oo banaanada jooga hadba noloshooda ay shaqo kale ku tiirsan tahay. So once self developer aad tahay, ay naftaada tahay naf ayada keligeed marka ugu fadhiso inay wax qabsato, way ka shaqo badan tahay marka loo fiiriyo dhanka kale bulshada. So aniga markaa trader nahay, xisaabaad badan shakhsiyan ayaa u baahannahay si aan horumar ah u sameyno. So nafteena waa in aan xisaabinaa wixii u qabsoomay iyo wixii ka khaldan iyo wixii u saxan. You have to inaan kala gurno, so aanan noqonin qof keliya ee filashadooda mise expectationkooda uu yahay ayaga waxba qaban haddana inay guulaystaan. So marka arrimaha noocaas darteed ayaa noo diidayo inaan fadhiisano, aan shakhsiyan ahaan aan isku dhahno, aan fududaysano arrimo xaalado jira. Marka so ani ahaan tradingka maanta iyo xaaladista aan la istaagno, fikir oo asle trade maanta waa qaadan kartiin. Waxaa igu soo dhaweyd lacagtan GBP USD ah oo hadda aan rabo inaan idinla wadaago, haddii aydan ay macquul tahay si live aan u qaadano, haddii ay noo suurta gashana aan si wada jir ah u wada qaadano. Okay, lacagtan waa tii aan ka wada hadalnay shalay arrimaheeda iyo qaabka aan ka filanayno jiha ahaan inay sell tahay. Waa tii aan dhowr meel aan u dul istaagnay ahayd inay iskaga jirtay xaalad distribution phase ah, ugu dambeyn shalay ay ka baxday, okay, ay sell uga baxday. So candlekan shalay ilaa zonekan entrygan hoos usoo qaatay wuxuu noo abuuray new low low. Okay, so haddii kan koodii hore low lowgan halkaas ahaa, then another low low kale ayuu noo abuuray. So filasho noocaas ayaa waxaan qaba marka aan ku dhiirin karaa in GBP USD aragtideeda in fursad sell aan ka raadino. Waa tii shalay aan ka dhawaajinay, ayna macquul tahay ilaa imbalancega in lasii buuxiyo. So no one knows wuxuu suuqa sameynayo oo xaaladaha uu sameynayo cid marka jihin karta ma laha, lakiin anaga probability systemka isticmaalno ayaa mar walba ku kalsoonahay. So kalsoonida inaad systemkaada ku kalsoonaatid, aadan ka baqin, aadan noqonin qof systemkii aanan helinna ku degdega, hadduu systemkii helana cabsada aadan noqon, intaa un baan isleeyahay waa ku guuleysan karnaa. So marka hadal iyo dhammaantiisa hal mar DXY dulmaraya, maxaa kasoo kordhay DXY horta shalay markaan kala tegaynay? Haddii aad la socoteen, waxay joogtay meeshan candlekan buyga furmay oo korka aaday. Waa tii aan la soconay markaan daqiiqada kadib aan kala tagnay. Laakiin in zonekan lagu soo laaban karo waa arrowgii shalay aan dhiganay. Okay, waa 15 minute another high high kala la abuuray, taasoo muujinayso aan ka dhawaajiyay ahayd correctionkan weli inuu awoodiis ay buy tahay. So qofka markuu trader yahayna time frameyada qayb weyn ay ka qaadataa inaad go'aankaada u saxnaado. So time frameka ha yaraado, ha weynaado, dhexdhexaad ha ahaado, make sure jihada suuq dhanka u raacaysid has to be inay caddahay oo adigana aad fahansan tahay waxa socda, aydan ahaan keliya rabitaankaaga inaad suuqa ku raadisid. Rabitaankaaga haddaad suuqa ku raadisid, disappointment aad dareemi doontaa iyo aamin, like marar badan oo guuldaraysan doontaa. Laakiin waxa mar walba guuldarada kaa ilaalin doono waa system define ah la hubo oo adiga tijaabisay, shaqeeyey, inaad ku adkaysatid. So ani DXY fikirkii shalay aan qabaa wax iska keen bedelin. Aragtidii shalay ayaan aaminsanahay Oo ah in zoneka marka lagu laaban karo. Haddii marka aragtida ay wax iska bedelaan, waxaa caddeyn ka rabnaa mise aan isdhihi lahaa in higher lowgan 15 minute-ka dib loo soo jibiyo. 15 minute higher lowgan mise 5 minute-kan, any time frame ba isticmaasha, 5 minutes, 15 minute, wuxuu doon ha ahaado, in asiga dib loo soo jibiyo correction ahaan. Asiga haddaan meesha la soo jibinin, waxaa weli fursad ah in uu kan hadda sellkan soo aaday saaka, intan yar ee sellka soo aaday, ay macquul tahay inay tahay correction. Okay, taasi marka waa mid aan ka dhawaajinay ilaa shalay, ilaa haddana aan isleeyahay waa macquul. So hadda New York session aanoo furan ilaa caawa 3 saac. Labadan nidaam mid baan ka sugaynaa: either 15 minute higher lowgan inay hoos u jibiso, kadib wixii sell ah fikirkeena u bedelno, mise inaan support garayno, as dhahno time framekan jihadiisa, jihada buy u socdo inaan ka warsugno. Okay, xaaladiisa correctionkan uu dhammaysto, meesha supply zoneka lagu laabto. Marka that's why marka lacagta euro USD iyo lacagaha GBPUSD la mid ah aan isleeyahay fursadooda sell u badnaan doonaan. Hadda GBPUSD aan rabay inaan idinla wadaago xaalad ahaan iyo nidaamka aan u taxliiliyey. Ani kana liquidity ahaa, kana manipulation, kana structure shift ahaa. Tradekay entrygii saxda hadduu taagan yahay, bartaasaan rabay inaan ka qaato ilaa iyo 50-ka pip maanta aan raadiyo. Aragtideeda saas ay ahayd, laakiin waxaa moodaa entryga inuu push gareeyey oo gudaha u push gareeyey 13 pip, at least xataa 15 pip haddaa siinayso, okay. Laakiin confirmation yaraa u baahanahay aanan tradeka ku qaadan, aanan ku degdegin, oo ah in suuqan one minute u dambeeyey uu iga istaajiyey oo kan ah. Okay, so haddii ay noo suurta gasho oo kan dib loo istaajiyo, kadib sellka waa qaadan karnaa. Okay, retest yar, then sellka waa qaadan karnaa. So kanoon la istaajinin, shiftigan oon la istaajinin, I think aniga dhankeyga macquul ilama ahan inaan hadda sell qaato. I know trade entry wuu joogaa, shuruudaha uu dhamaystiray, waxba nagama dhinno. Haddana patience waxaa u baahannahay in buygan oo hadda jihadiisa ay kan tahay inuu jihadiisa naga jeedsado, like one minute uu lower low noo sameeyo. Aragtideyda iyo tradekan inaan execute gareeyana intaas ay xigto. Haddii intaa wada joogno, livekan aan wada joogno, aan ka gaarsiin karnana, waan idinla wadaagiyo, waan idin siin oo aan wada qaadanayna sida caadada ahayd. Okay, so kaasoon la samayninna, ani ahaan maybe waa kasoo horjeedaa inaan tradekaas qaato, specially ani ahaan. Okay, laakiin haddii maxaan tradekan uga baaqanahay, banaanka uga taaganahay? Very simple, in jihadan aan arko inuu tradekan one more time uu hoos u daadan karo, wixii ka horeeyo banaankaasaa ka taaganahay. So euro USD na waa saa sheegay, ayadana nidaamkeeda waa nidaam kale oo ayadana fursadeeda ay u badan tahay sell, laakiin maadaama GBP aan fursad siinayn inay sell ka qaadano, so eurada ayada indhaha ka daawanayna. Wax aragti ah aan ku darsan karo waxaa way keliya in ay ayadana ugu dambeyn sell aadi karto. Waxa halkan ka socdan inay yihiin distribution phase oo iska ranging market ah, suuqa jihadoos meel uu dhaaf uu laasan yahay, ilaa aan isleeyahay one more time halkaas waa lasoo boqon karaa. So especially marka adig trader tahayna, waa inaad maskaxiyan aa u furnaata technically. Yes, of course, technically qofka caadi ahaan waa fahmi karnaa in cashar technically la barto, high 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 low, then trade la qaato, it's okay, laakiin mentally inaad suuq u fahansan tahay experience ahaana muhiim ah. Waa u leeyahay waxa halkan ka socda waa distribution phase, guys. Okay, waana ku celinaya, mar badan waa ku celinaya. Distribution phase nidaamka waxaa waaye ku tusayso suuqa inuusan diyaar weyn inuu sell usii socdo. Okay, I think, sorry, buy usii socdo, ayna macquul tahay ilaa lowga in lasoo push garay. That's why marka DXY da aniga shakhsi ahaan markaan fiiriyo intaan suuqan ku jirin, aragtida aan duldhigo aniga 15 minute higher lowgan oo hoos loo soo jibin oo high trendigan correctionka uu kor u socdo, kanuu supply zone yahay, ilama muuqato inaan euro USD aan buy qaato, sababto systemka iyo nidaamka dhan oo euro DXY da ii diidayo. So marka dhalinyarta newga ah oo suuqa rabta inay fahanto, oo hadda demo live wado, mase account mar dhow furtay, mase suuqa soo galay, technically, yes, of course, qof walba sida u fahansata u fahansan yahay, lakin there's something inside oo gudaha ku jiro qofkan experience traderka u sheegayo in filasho ah suuqan uusan diyaar u ahayn xilli buy local euro USD ay aragtideeda iyo jihadeeda dhan ay sell tahay. So GBPUSD waa wada sugaynaa haddii ay noo sameyso aragtidaasi, euro USD na la mid aragtidaas sellkan aaminsanahay. Haddii USD kan usii gudbo, Shakhsi ahaan haddaan fiiriyo, ani waxaan qabaa waxa socda inay yihiin aragti scenario three ah. Waaya u leeyahay aragtidaasi? Let's come hal mar aan dib u eegno wixii soo sameysay lacagtan loo yiraahdo USD CAD. Horta in sell lasoo aado waa iska caadi ah, sababtoo jihada dhana sell ah, wax new iguma noqonayso, waxay ugu cusub ma noqonayso haddii sellka loo sii daabto, sababtoo order flow dhana jihadiisa sell ah. Wax ranging ah mase ima muuqdaan, laakiin inaad sellkan qaatan hal shay ii diidahay. Halkan waxa ka socdo waad dareemi kartaa. For the last one day ilaa shalay halkaasaa lagu xayiran yahay. Okay, maxay caddaynaysaa marka? Sellerskii inaysan weli suuqa active ahayn. Active waxaa waaye inaysan suuqii weli lacagtooda ku jirin, aysan diyaar lahayn inay sii wadaan. Laakiin waxaa halkan kaaga muuqda ah in halkan ay kaa jirto awood imbalance ah. Suuqa markuu imbalance sameeyo abnormal ah, so he has to inuu recover gareeyo at least 50%, then kadib in sellka lasoo aado. Mar badan waa ka dhawaajiya, waana dhaha kii kan ka horeeyey oo trade haddaa xasuusatiin aan livekan livekii ka horeeyey dadkii joogay, tradeka halkaa kasoo qaadan jirnay oo ahaa dhalinyarta aan ku dhahay namiyow trade haddaa halkan ka furayno ka dhalkaas ah. I remember tradena halkaa ka qaadano way nagu adag tahay. Waa noo sababta noo diidaysa? Waxaan yidhi no imbalancegaana naga koreeyo, at least suuq waa inuu dib u recover u sameeyo. Waa tii aan sheegay isla livekaas haddaa xasuusatiin. So waxaan wax caadi ah, normal ah, oo suuqa mar walba ka dhaca oo qofka akhrisan kara waan. So anytime oo supply zonekaaga uu kaa koreeyo, inaad tirid hal candle mise laba candle halkaa yaal aad sell ku degdegtid, waxaa kaaga fursad fiican oo kaaga quality fiican inuu suuq imbalances dib u buuxiyo. Imbalance maxaa la yidhahdaa? Two consecutive candle wax ka badan, saddex candle wixii ka badan oo suuqa daadasho abuuro. So wuxuuna sameeyaa ugu dambeyn reimbalance, dib u buuxiya. So that's why marka hadda qofkii buy qaadanayo, I think USD ka inuu rabo sell qaato, ani ahaan ma diidayo, ma dhahay sellka ha qaadanin oo shuruuddaada haddii ay yeesho, laakiin waxaan aaminsanahay at least suuqan correction normal ah ha sameeyo, one more time uu kor u push gareeyo, then kadib wixii sell ah waa ka wada hadli karnaa. That's a USD CAD. So haddii aan lower time frame u degto, marka aan 5 minute iyo 1 minute u degto, horta mid kan waan ku daraya oo warning ah oo marka aan dhalinyaro badan uga digaya: no one, shakhsi iska daaye, no one suuqan predict garayn kara jihadu aadi karo. Wax keli ku xukumaya suuqan nagu heeyo aan aqoonteena isku day inaan fahanno waa un jihada uu suuqu u socdo iyo order flowga trendiga un baan raacaynaa mahane. Wax uu ku qasban yahay ma jirto inuu sameeyo. Everything uu suuqan samayn jira haddaad dib u raacdid, adoo buy u diro sell aadi kara, adoo sell u diro buy aadi kara. Systemka istaraatiijiyad xataa haddii ay meesha taashay 100% waxba dhineen, aa still khasaari kartaa. So systemka noocaas haddaa aamintid, always riskigaaga horumarinaysaan. Riskiga waxaa waaye khasaaradaada iyo suuq waxaa khasaare kala kulmi lahayd waa inaad sii ogaataa. Qofku professional traderkana maaha inuusan khaldamin, waa la khaldamaa, trade qaladaa la qaataa, trade badan oo aadan ogeyn oo sidaa filinaysa ka duwan aa arki kartaa. Laakiin wax suuqu kuuga hayn karo oo meel aad ku gaari kartid waa in plan kuu degsan, qorshe kuu degsan ay meesha taashaan. Okay, so ani ahaan marka USD CAD haddiiba sell aan qaadan karo oo aan isleeyahay sell waan qaadanaya, one more time waxaa u baahanahay higher lowga in dib loo jibiyo. Haddiiba sell suuqaan hala inaan qaato, waa in kan dib loo jibiya. Dan rejectionka kale waa ka tashan karna inaan sell qaato. Laakiin aragtida ii diidaysa inaan USD CAD sell qaato waa very simple. Waxaa waaye suuqa wuxuu isku dayay correction hal trend ah, iska ranging iska galo, iska dawareegta, sell isku day inuu imaado. Sellka waxaa la jibiyey, haddana dib loo asturay, lower highgiisii soo daatay. Hadda now waxaan haysanaa high high hayna. So waxa halkan ka socda maxay noqon karaan oo hadda socda? Waa ranging. Maxaa xigi karo? Big move aa xigi karo. So wax iska aad fikir ahaan iyo markaa suuqa ku jirtay in badanna kuu fududaynayso inaad sida u fikirtid. Waay markii alla markii kan la jibinayay oo kii lower high sameeyey, lower lowga abuuray, dib loo jibiyey oo high high la abuuray, waxaa garan karta inay sheekada halkan ka socto dhan ay tahay hub aruursi. Hub aruursigaas oo in laisku diyaarinayo suuqa anytime inuu buy aadi karo. Very clear. Maxaa la cadaynayo oo xoog siisan arrintaas sii xoojinaya, qodobka noo sii xoojinaya maxay tahay inuu suuqan si buy sii aadi karo? Waa qodobkan la yidhaahdo oversellka halkaa ka dhacay. That's marka experience. Haddaa idhaad kor istaago, tradekeygii waa u jeeda inuu low low yahay, halkaasaa ka sell garaynayaa. So waxaan sii rajaynayaa another impulsive kale, maadaama tradigna uu sell yahay. Ma khaldinid, waa saxan tahay, waxba kaama khaldano.
Laakiin waxaa halka shay kuu diidaya inaa khaldanaatid aan ku leeyahay waxaa waaye just fahan orderga markuu daadanayo, imbalanceyada kaa koray fahan in la buuxiyo. Any imbalance suuqan uu ka tago qaawan uusan usoo laaban ma jiro. Okay, dib u fiiri suuqan, dib u raac, dib u raac, dib u raac. Kuwii laga tagana oo laga sii daatana mar un oo loo soo laabtaa. Okay, so that's a way of suuqa loo fiiriyo. Taasina kolley cashiro badan iyo nidaamyo badan, doorka imbalance, waxyaabo badan laga hadla way jiraan, waa daawan kartiin. Smart trade haddaad tihiin, fahamkana idinka idin ku xiran tahay iyo qofka joogtayntiisa. So aniga USD CAD waxaan ku daynayaa hal nidaam oo ah in hadalkeed haddaa soo koobo in low high laga hoos maro. Aniga inaan wax shisharxo mostly ma jecli, laakiin haddana waxaan is dhahaa bal dhalinyarta meeshan ku jirto ha fahmaan nidaamka suuqa. Aniga suuqana sell u sugaynaa GBPUSD oo kale waan dhihi karaa, okay, suuqana sell u sugaynaa, halkan aa wada taagnaana. Okay, nidaam noocaas waan isticmaali karaa, laakiin just waxaa ii diidayo inaan hal sell aa sugno. Beri markaa suuqa keliga aa noqotid, wax kaa hore inaad fahantid, biyaha kaa horeeyo inaad fahantid awoodda ay leeyihiin. So it's like qof inuu xeebta ku dabaasho bartay, haddii badda guudkeeda la geeyo inuu quusayo way caddahay. So sometimes waxaa waaya suuqa idinka markaa ku jirtiin mise aad rabtiin inaad fahantiin, just xeebtaa joogtiin, laakiin gudaha markaa soo geshid, experiencegaas inaad dhistidna, mentally suuquu kuula dagaalama, mentally kuula dagaalamaya, psychology ahaan uu ku dagaalamaya. Adiga marka waxaa u baahan tahay dhan walbo inaad strong ahaatid oo qof ahaanin mar walba go'aamadiis bedeli karo. So ani ahaan USD CAD hadal iyo dhammaantiis waxaan kusoo koobayaa rangingkaas dhinaca uga baxdo, kadib go'aan waa ka gaari karaa. Rangingkan ay ku jirto dhinaca uga baxdo, kadib go'aan waa ka gaari karaa. USD JPY baa iisoo hartay. Ciidan waxaan is leeyahay trade hadba waan ka heli karnaa. Kani correction ayuu noo ahaa. One hour time frame korteeda u degan, obvious waa iska jihadeeda waa buy. Waa tii shalay aan ka dhawaajinay, halka candlekana dib loo soo asturay. Xaalad hadda ay ku sugan tahayna, correctionkan aan rabay inaan dhowr tusaale aan iskala fiirino. Horta liquiditygan kaasoo noqon karaa, kana structure shiftigan noo noqon karaa. So meesha hadda ay joogto xaalad ahaanna waa meel aan isleeyahay fursad buy waa ka qaadan karaa. So labada trade oo active noo ah ani ahaan aan soo xushay waa USD JPY, laakiin hal shardi oo ugu fadhiya labadaba. Tradeka aan entry ka qaadanayn, position kale inaan entry ka qaato, waxaan rabaa inaan ka fahmo one minute-ka jihadiis, inaan ka wareeyo xagee uu aadi karaa. So USD JPY one minute wuxuu ahaa kan low low, low high, another low low, low high, low low. So low high u dambeeyey waa kaa la jibiyey, soo maartay. So anina mar walbo aan isku dayaayo inaan trade sell mise buy ah u furo, I have to inaan alert ahaado, like waa inaan soo jeedaa wuxuu suuqa samaynayo. So 15-ta pip baan iska garayn karnaa ilaa highgaas noo haysan karnaa. Ani ahaan USD JPY aragtidaas aan qabaa. Haddii one more time meeshay kasoo daadatay 30-ka pip ah ka helna xataa waa khayr. So USD JPY ay active ka dhiganaynaa. Make sure khasaaradaada waa 15 pip, okay? Ha ka badin. More than you can't lose more than you make, okay? Never lose, okay? Never lose, okay? Wax adiga khasaaraysid ha ahaadaan wax iska faa'iida. So aniga USD JPY daasaan talada saartay, ayadaano isleeyahay maanta fursad ahaan u qaata. Anyone, qof walba u jooso. So USD JPY xaalkeeda waa saas. Haddii aan kulley SL ay ku dhacdo mase ay jihada rabna ay aadi weysana, I know waxaan khasaarayo. Simple and clear. Waxaan khasaarayo waa waxaad ii qoran oo buug horteeda yaal ay ku qoran yihiin. Adigana marka waxaa khasaaraysid soo ogow, miiska soo saar, ogolo waxaa khasaaraysin. So no one knows suuqan inuu hoos aadayo, inuu kor aadayo. Ma aha taas kama hadlaan. Waa ognahay suuq inuu kor iyo meeshu aadayo because we have a system anaga noo shaqeeya oo muddo badan waqti gelinay, aan ku kalsoonnahay ayaa meesha noo saaran. So we are trading with probability ah in systemkan ku shaqeynayn aan ku kalsoonaano. So dadka marka trade qaadanayo oo markay waxay ku qaadanayaan ogeyn, markay qaataanna ka baqa inay khasaaraan, markii ay saxnaayaan ay cabsadaan, markay khaldiyin ay adkaystaan unbaa khasaara. Laakiin anaga we have a system oo aan tijaabinay, noo shaqeeyey, in badan aan waqti siinay. So USD JPY, one of the trades ay noogu jirtaa oo maanta aan live ka dhigan karno.
Bal ayada asugna waxay ku dhammaanayso. Okay, USD JPY 4 hourkeeda iyo 1 hourkeeda everywhere waa buy. Okay, so USD JPY jihadeeda waa buy, aragti ahaan iyo nidaamka u socotana waa buy. Let's keep that trade, okay? Aniga waa idinla soo wadaagi doonaa. Maxaa kale? Euro USD waa kaas, ayadan xoogaha jihadeeda inay sell iska aad waa macquul. GBP USD 1 minute kanay noo diidan tahay, inayna siisaan jeclaan lahaa. Okay, 1 minute kanaan isla dhihi lahaa inayna siiso. Dee 1 minutekaas ayna siiso, ayadan waa labaysanaynaa. So anyone, qof walba meesha marka live-afka nooca oo live-afkeena joogteeya wuu ka advantage badan yahay. Anyone live-afka joogteeya wuu ka faa'iido badan yahay, wuuna ka advantage badan yahay qofka raadiya inuu fursad buy mise sell qaato. Hadalkaas keliya sooma. So GU haddii 15-ta pip ay gaarto, wax sell aan ka rabo ma jirto, jihadaas gaar. Haddii 1 minutekan ay hoos usoo jibisana, waa tii aan sell aan u qaadan. USD JPY na hadday live noo tahay. So simple and clear. So khasaaradaada xakamee, okay, xakamee. Si sida marka anaga caadada noo ahna, waxaan isku daynaa mar walba inaan mar walbana waxaan isku daynaa inaan anaga have to be realityga nafsadeena inaan horeysano. Okay, haddana guys, update kala idin siinaya. Horta 2026 haddiiba ay Ilaahay noo suurtageliyo aan wada gaarno, dib isku baar naftaada, at least dib isku baar waxyaabihii 2025 kuu suurtageli waayey oo inaad tradingka guul ka gaari weysay kuu sababay iyay ku raaceen safarka kaa raaca, ha ka degaan baabuurka. Safar bas cusub aa fuuli rabtaa. So, waa inaad dejisaa safarkaas dadka raaci karo iyo thoughtskii fikirka ku raaci doontay safarkaas waa inuu ka duwanaadaa kii 2025. Let me tell you truth. Runta haddaan kuu sheego, adoon wax bedelin, hab fikir, hab jismi, hab cilmi, adoon wax bedelin, sanadku isbedelaya, laakiin adiga sidaada ahaan doontaa. Simple. Sanad wuu isbedelayaa, sanad sanad wuu kuu dhiibi doonaa, laakiin waktigana sidiisa ma ahaan doono. Waa waktiga mar mar uu isku bedelaa, waa xaaladaha isbedelaan. Shalay qofka aad ma tihid, laakiin waxa kuu diiday inaad noqotid shakhsiyan qof horumarsan waa fikirka hadda xambaarsan tahay iyo nidaamka hadda ku sugan tahay, waa kii meesha hadda joogto ku dhigay waay. So wax ka duwan inaad samaysid, mase system ka duwan iyo shakhsiyad ka duwan inaad dhistid, mase shakhsiyaddaa maanta leedahay shakhsiyad ka sii fiican inaad dhistid, waa waxa hadda maskaxdaada ku jiro ka duwan waa inaad samaysaa. Very clear. Ani ahaan iyo xaalad ahaan iyo trading inaan qaato iyo inaan khasaaro, inaan faa'iido, xaaladda ka weyn waa fikirka adiga aa haysatid inaad naftaada horumarisid. So khasaare iyo faa'iido suuqa u wada joognaa. Haddaan faa'iidno, halkii trade aan faa'iidnaan waxaa ku halkii trade aan faa'iidno aan saddex khasaaro u dhigmo. Taas ma ogtiin horta? Smart traders haddaan nahay, aniga halkii trade SL naga dhac loss aan qaadano wuxuu u dhigmaa, sorry, halkii trade aan TP qaadano oo profit wuxuu u dhigmaa saddex SL mise laba SL ugu yaraan, because calaa trade 50 pip baa raadinaa, calaa trade 25 pip mooda maba khasaaranin. So it's matter of marka waxaa waaye inaa sii socotid, waxaa waaye it's just waxaa ka xigto joogteynta trade intaa qaadatid in intee la eg, joogteynta tradeyadaa qaadatid in intee la eg unba ka xigto. So hadal iyo dhammaantiisa, koley livekan wuu noo duwan yahay, wuu noo yaalaa. USD JPY na tradeyadeeda iyo xaalkeeda saas ha noo ahaato. Intaan aaminsanahay iyo fikir ahaan iyo system intaan ku shaqaynaynayna waa haysanaa. So cabsi nooma taasho, tradekana faa'iidadiisa aan ka helno. Ani ahaan waxaan haysanayaa ilaa highgaas xataa, okay, ilaa one more highgaas laga gaaro waan haystaa. Dhanka Discordkana waa joogtiin, dhan walba oo livekeena ka mid ahna waa joogtiin. Meesaan kusoo mention garaynaya. Haddii 15 pipkan hoos ay usii jebisana, hoos sii aado, dee maba haystaba, soo waaba ka harayba. So ayagana waan idinla soo update garin doonaa. So intiina marka codkayga maqasho, can we 2026, insha Allahu, waqti qurux badan haddii Ilaahay nagu gaarsiiyo, can we make it liveafka noocan oo kale inaan lacag sax aan sameyno oo anyone payoutgiis iyo certificatekiis iyo withdrawgiis iyo emailadiis successka iyo, can we keep it to that level? Se inaan sheekeyno maalin walba, galab walba oo sheeka usoo fadhiisano, tradeaa la qaatay, tradeaa la faa'iiday, tradeaa la khasaaray un inay ahaato sheekada waa laga fiican yahay. Inay gaartaan rabaan heer level ee dhalinyarteena dhan ay nin walba shakhsiyadiis aaminay inuu suuqa wax qabsan karo. Kii kale oo xaaladiis kale iska wareersan yahay, iska raban in wax soo xaliyana, we pray for you.
Waxaan leenahay soo xalis arrimahaaga, laakiin qof walba aaminsan shakhsiyaddiisa inuu qaban karo suuqan, lacag ka qaban karo aaminsan, gacanta taag, like one soo qor. Haddiiba aa aaminsan tahay 2026 you can make it, one soo qor. Because simple, sababta anaga nidaamka noo degsan waa very clear. Adiga naftaada baro, suuqana wuu fududaan doonaa. Nafsadaada hadday isbarato, thank you so much, nafsadaada hadday barato wixii ka qaldan iyo wixii u saxan iyo xaalad ahaan, wixii kalena way noo saxmi doonaan. Simple and clear. So anigana muhiimadeyda iyo goalkeyga waxaa waaye tradekan waa naga badan yahay. Fursadda ani qaadanahay, boqolaal dhalinyaro suuqa fahansaneen hadday qaataan wixii aniga aan systemka aan ku shaqeyno iyo warqadda rules note-ga haddaan ku wada shaqeyno, suuqan dhabarjab nooma geysan karo. Okay, so dhabarjab nooma geysan karo mar walba anagaa ka adag, sababtoo systemka haysano waa system adag. So nafteen waa ina aad kasoo baranaa. So nafteen waa inay adkaataa si ay systemka ula qabsato. So USD JPY iska da wareegaysaa, bal iyada aan waqti siino xaaladeeda waxay ku dhammaato iyo nidaam ahaan iyo meeshay u dhacdo. Ani ahaan bartaasaan is leeyahay inaan hayn karno haddii one minute kaasa iskaga da wareegaysa haddaa ujeedo meeshay u dhacdaba waqtigeeda aa siino. Waxaa dhib ah, hal khalad ah oo tradinga badnaa kusoo laabto, inaadan tradeka waqti ku filan aadan siinin. Maybe in yaruu dhaqaaqay, TP aa dhaqsi ka xiranaya, mase khasaaruu ku gelin karay oo khasaare aad ka kabsan karto ku gelin karay, khasaarihi u dheereen. So waxyaabahaas oo fufudud, waxyaabahaas oo nafta la qabsatay inaan ka baaran degno ah, trade waqti ku filan aan siino, riskigana aan ilaalino, targetyadan iyo focuskeena iyo trade waxaan ka rabnan aan waqti siino. Okay, so GBP USD iyo Euro USD ayaga horta waa isku dawareegooda badan. Ilaa hadda one minute kana sugaynaa GU dhankay u dhacdo arkeynaa. So yeah, so ani ahaan live halkaasaan ku dhamaynaya. I think 40 daqiiqo wax yaraa noogu dhima. GU one minutekii way qaaday, hoose u jibisay, laakiin full board waa inuu ahaadaa. So inuu gudaha ku xirmaa laga yaabana. Sometimes waxyaabaha wonderka waxaa waaye suuqa markuu shiftiga sameynayo qaab oo wuxuu u sameeya beenguur ah. Marka kan oo kale wiiguu soo tuuray, guduhu ku laabtay. So we can't, ma aamini karno. At least waa inuu meeshiis ku soo laabtaa. So ani ahaan iyo wixii aan dhihi karo, aan fikir ka dhiiban karo waa ka dhiibtay lacagaha. USD JPY daas xaaladeeda aan ku adkaysano. GBP USD weli waa xaaladaheeda waa sidaa ujeedin, waxba kama soo socdaan. So let's be real, okay? So intaasaan ku joojinaa record.